Qoraxdu aroortii qaybisay falcaara.
Amintu waxay ahayd arooryo hore. Halkani waa Gabiley General College oo ay wax ka bartaan da'yarta dadaalka ugu jira dhisidda mustaqbalkooda waxbarasho ee dhinaca caafimaadka iyo adeegidda bulshada. Waxaanu u diyaargarownay deegaanka Caratuulka ee gobolka Gabiley oo ay ardayda kollejkani ugu baxayeen fiilkii ugu horreeyey ee ay aqoontooda uga faa'iideynayaan bulshadooda. Hadda waxaanu soo gaadhnay sidii ballantu ahayd deegaanka Caratuulka oo ay xaadir ku ahaayeen bulshada deegaankaasi oo baahi weyn u qabay helista adeeg caafimaad iyo gargaar iyo garabsiin. Waxaana dadka deegaankaasi ardayda wax ka barata Gabiley Medical College ay u fuliyeen adeegyada kala duwan ee caafimaadka oo dhammaystiran oo bilaasha oo iskugu jira caruur iyo ciroolaba. Kollejkani Gabiley Medical College ayaa ka mid ah kollejyada xilligani loo asaasay daboolidda baahida caafimaad iyo soo saarista aqoon-yahan ku tababaran culunta iyo cilmiga ay baranayaan inay uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Dhakhaatiirtana xaggooda xogtaada waa inaad u dhiibto, dawada markuu ku xariiqo xidhiidh joogtaa u qaado, runtana ku xasili naftada, xumaantana xumaantana hau beriiri.
Waana tallaabooyinka taabagalka ah ay hirgelinayaan aqoon-yahanka kasoo qalinjabiyey jaamacadaha dalka, waana fursad ay heleen dhallinyarada gobolka Gabiley ee ku howlan waxbarashada adeega caafimaadka. Sidoo kale kollejkan waxaa wax ka barta ardayda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Gabiley si ay u kordhiyaan aqoontooda caafimaad, waxaana uu kollejku kuu diyaariyey dhammaanba culunta kala duwan ee caafimaadka. Waana kollej xilligan ay ku xidhan yihiin arday badan oo doonaya inay noqdaan dhakhaatiirta berri.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Nimcaan Cali Cige oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo macalimiinta kollejkani, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka socdaalkani.
Uguna shaqaynay tuulada Caratuulka, aan ugu shaqaynay dad tiradoodu dhan tahay 80 qof, daaweyntooda iyo caawintooda iyo lab iyo shaybaadhkooga iyo wuxuuga kale maca counselingkooga aanu halkan ku siinay muddo 7 saacadooda. Sidoo kale waxaanu halkan ka qabanay activity ay ka mid tahayd inaanu refer garaynay oonu usoo dirnay, annagoo damaanad qaadnay afar qof oo referral ah oo kala duwan, oo kayska ugu adag ama wax badan ugu qabaa uu yahay kayska fistulaha oo isku furana, oonu damaanad qadan doona kharashka ku baxaya iyo weliba waxa kale ku soo haaga. Xaggan waxaanu ku qabanay howlo kaloo ka mid yihiin weliba counselingkan xoog u siinay dadka awarenesska ay ka midka ahayd anemiyada iyo breastfeedingka, dhiigyaraanta iyo naasnuujinta aanu dumarka siinay. Collegekan waxaa muddadii u dambeysay xooga ugu soo kordhinayay bulshada Gabiley, isagoo kor u qaadaya aqoontooda guud iyo mideeda gaar ahaaneedba. Hadda waxaa shaqaynayay dad ku dhow 40 qof oo ka mid ah ardayda ugu firfircoon, sidoo kale ay ku jiraan ardayda ugu activesan ee joogay oo collegeka shaqo fiicanna ka qabtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda bixinayey adeegyadani caafimaad.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata mid Gabiley Medical College. Collegekan waa college aad iyo aad u fiican. Gabiley waa markii ugu horeysay ee college sidan oo kale wacan laga bilaabo.
Magacaygu waa Asma Xaamid Cigaal. Waxaan ka tirsanahay ardayda Gabiley Medical College. Waxaan bartaa sida caafimaadka adigoo nurse oo kale. Habay ahaatee maanta kale meeshan Caratuulka waxaan nimnay inaan dadka caawino, haba si aan wacyigelino sida hooyooyinka, sida naasnuujinta, anemiyadoo dhiig yaraantiya. Waxaynu sidoo kale ku wacyigelinaynaa dadka bulshada inay intooda badan caafimaadkooda ku ilaaliyaan dashiyada dhulkeena kasoo baxoo kale. Cuduradii aad inoogu bateen hadda sanadka, inkastoo haddana saa ogtay de kolley bilaadan baa nahoo ma wada buuxin karno booskii, haddana waxaan u fidinaa oo kaliya tabalintii gargaarkayaga inaan fidin karno.
Waxaana ka socdaa college-ka Gabiley Medical College oo ku yaala magaalada Gabiley. Marka waxaan aanoo ku hadlaya afka ardayda collegekan, muddadii la asaasay horta waxaanu ka faa'iidnay aad u aqoon caafimaadka, dhinaca caafimaadka.
Hadday tahay xagga nursing-ga, hadday tahay xagga pharmacology-ga, hadday tahay xagga pharmacistiga. Marka muddo annagoo collegeka dhiganinay, waxaan maanta community field aad ugu soo baxnay inaan bulshadeeda la qaybsanno dhibaatada ku hareereysan, ay ka midka yihiin sida dhiig la'aanta kale iyo anemiyada iyo naasnuujinta xagga dumarka hooyooyinkaan siinay, iyo wacyigelin aan ka wacyigelinayno dhinacyada caafimaadka, oo markaan aad maanta oola qayb qaadanay kartayada aanu ka qabanay, aadna aanu oola tacaalinay bulshada.
Gabagabayn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadka deegaanka oo ka mahadnaqay adeegani caafimaad ay u fuliyeen aqoon-yahanka dhalinyarada kala duwan ee wax ka barata Gabiley Medical College.
Dhalinyarada iyadoo iskeed isku xilqaantay ee dawooyinkaa iyo shaybaadhkaaba noogu soo tabarucday. Markaa waxaan leenahay idinkuna jasaakallah khayr weynu heli, hana ka caajisnaan, waxaan waa dadkiiniine.
Waayaan la Xaaji, magaalada Gabiley.